Cisbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee mashruuca ugu weyn ee ebed ka qabsama gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ah ololaha qaliimada carruurta ku dhalata wadna daloolka. Ololahan oo ah kii saddexaad uu fuliyey cisbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho waxaa ka faa'iidaysatay in ka badan 70 carruur Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka. Sidoo kale, wejiga saddexaad ee mashruucan qaliimada wadna daloolka waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 carruur Soomaaliyeed ah oo la dhibanaa xanuunka. Waalidiintoodana waxa ay ku adkeeday in carruurta ay u qaadaan dalka dibaddiisa, hase yeeshee cisbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho ayaa ugu faa'iideeyey in gudaha dalka hooyo wax loogu qabto. Cabdilfataax Xasan Dhaqane oo ka tirsan maamulayaasha ugu sarreeya cisbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta wuxuu ugu warbixiyey xaaladda carruurtaas iyo sidoo kale qaabkii Soomaali Sudanese ay uga faa'iidaysteen.
Waxa maanta aan u fadhino oo dadkan oo dhan laysugu wacay waxaa waaye caruur Soomaaliyeed oo wadnaha culays ka haystay oo daloolo ku dhashay oo Ilaahay u suurtageliyey in meeshaan wax loogu qabto oo dadkoodii ayagoo dhex joogo, dalkoodii joogo, ay helaan serviceka ay u baahnaayeen oo sanado badan ama waqtiyo badan aan waddanka laga heli jirin. Hadda waqtiga la taagan yahay, isbitaalka Soomaali Sudanese xaruntan aan u fadhino, sanadkan gudihiisa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 carruur ah oo wadnaha dalool ka qabay oo maanta alxamdulilah guryahooda ayagoo caafimaad qaba ku laabtay. Inta hadda aan taaganahay ama waqtiga hadda aan fadhino, qaliina lagu jiraa, qaliinkii ugu cuslaaya hadda socdo. Dhakhaatiirtii waxay wadaan inay dadka badbaadiyaan. Annagana waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegno guushii ka soo laabatay arrintaas. Guushaas waxaa ka qayb qaatay hay'ado kala duwan oo local ah iyo kuwa bannaanka ka yimiday oo ay ugu horeeyaan Hormuud Salaam Foundation, Muqdisho Heart Center, Sadaqa Charity, Muntada Aid oo ayaga bannaanka noo yimiday, iyo dhakhaatiir Turkiyaan ah oo uu hogaaminayo Professor Cabdalla, kuwaasoo ayagana u yimid waddanka inay cilmigooda iyo aqoontooda ugu faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed oo dadka ay uga maarmeen in safarkii dibadda ay u aadi lahaayeen ay ku helaan gudahoodii. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah carruurtii lagu sameeyey qalliinka wadnaha iyo waalidiintooda ayaa si wadajir ah iyaguna ula hadla warbaahinta. Waxay ka mahad celiyeen qalliimadii guulaystay ay u sameeyeen cisbitaalka Soomaali Sudanese ee magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Safiya Saalax Daahir oo ka timid gobolada Shabeellada Hoose, Buulo Mareer. Wiilkana iga xanuunsan oo ku dhashay wadnaha. Yacni waa lagu dhalay, dhowr isbitaal oo maray, meelo badanaa soo marnay. Laakiin alxamdulilah, hadda Ilaahay noo suurtageliyey, Ilaahay noo saqiro. Ummadda ka qayb qaadatana ajri iyo xasanaad Allah siiyo, insha Allah, biidnillaah.
Waxaa la Maxamed Cabdi Yuusuf. Wiilkan oo iga xanuunsana muddo waxa weeye oo walaas 10 sano ama 8 sano ah oo wax dhaqaale u waayey oo isbitaalkii waxa weye xitaa horjoog aan geeyey. Mar waxa nimankan Ilaahay qaarasi waa ii dadaaleen. Xanuunkana waa ku dhashay waxa weye. Marka waxa weye waa niman Ilaahay khayra siiyo. Waxaan horjida u galay oo daawada lacag la'aan, qaliinka lacag la'aan iyo wax kastoo la'aana. Marka waa ku mahadsan yihiin. Ana Ilaahay waxaa ka baryaa in waxa weye ayaga Ilaahay waxa weye Ilaahay wax ka khayr badan ka siiyo. Ilaahay wax ajir xasaan adduun aakhira Ilaahay ku liibaana. Anana canugaas yarka Ilaahay caafiyo. Waana mahadsantihiin.
Cunugan yarka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, eedadiisa ahay. Marka xanuunkan wuu ku dhashay, isbitaalo badana dhowr jeer la geeyey, inuu ku dhashana way noo sheegeen. Marka alxamdulilah shukur rabbil caalamiin, hadda hay'adan Soomaali Sudanees keentay aan la imaanay, waxayna dhaheen waa lidiin qalaaya, waan lidiin fulinayaa. Ilaahay idinkiisa, annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu caafiyo.
Magacayga waa Taxiis Maxamed Cabdi. Xanuunkan waa ku dhashay Soomaali aa lagu daaweeyey. Xanuunkan waa ku dhashay.
Maxaa dareemaysaa?
Waa fiicana hata. Maxaa waa lii qali labaa qalitaantiina Ilaahay isoo fuyo, isoo duceeya.
Maxaa dareemaysa marka? Xanuun noocee dareemaysa?
Xanuun waxaa dareemay tan waxaa waa tuleelin martay maars iyo abriil iyo tuleela dareemay.
Naqaska maa kugu xirmaayo? Maxaa dareentaa?
Haa. Naqasta waa xirmaya.
Okay. Hadda markii lagu qal kadib maxaa rajeynaya inaa fiicnaatid?
Inaa fiicnayo.
Raxiib, magacayga waa Cabdirashiid Cabdi Maxamuud. Gabadhan aan dhalay Suweyda Cabdirashiid Cabdi. Wadna xanuunka waa ku dhalatay. In muddo adiga 6 sano ah ayuu xanuunkan hayaa. Isbitaaladan Xamar midaan geen ma lahan. Maanta ayaa waxaan imaaday Somali Sudanese, hay'ad qalliin ka fulinayso.
Marka waxaan rajeynaa, weli lama qalin, laakiin in lagu guuleysan doono insha Allahu tacaala, oo maxaan ku dhahayay qaliinkaas kii lagu guuleysto inuu Ilaahay ka dhigan rajeynaa insha Allahu tacaala.
See ku ogaatay marka inay xanuunkan qabto?
Xanuunkan iyadoo oo jirto 4 bil camal ah waxaan geeyey isbitaal Digfer. Iyagaa ii sheegeen wadnaha macnaha duleel oo laba meel ayay ku dhalatay. Ka bacdi waxay ii sheegeen inaan waddanka waxba looga qaban karin oo Turki in loo qaaday u baahan tahay. Marka anigana ma awoodin Turkiga. Ilaahay subxaana qaadira waxaa weeye wuxuu ii sahlay barnaamijkan ololahan oo Somali Sudanese ay horseed ka tahay. Sidii aanu ku imid. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inuu Ilaahay kiiskeeda igu guuleeyo. Inta wadana waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.